Dhowaan ayuu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu magacaabay guddi uu ugu magac daray inay ka qayb qaadanayaan ictiraaf raadinta Somaliland. Guddidaas oo uu guddoomiye u yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, oo ay ka mid yihiin aqoon-yahano tiro badan, saraakiilka xisbiyada mucaaradka iyo mas-uuliyiin kale oo guud ahaanba ka soo jeeda Somaliland. Haddaba qaar ka mid a dadweynaha magaalada Boorama oo saaka telefishinka caalamiga ee SBC uu mikrofonka la dhex maray oo uu weydiiyey sida uu arkaan guddidan uu madaxweynaha Somaliland uu dhowaan magacaabayna, waxay sheegeen.
Guddiga ictiraaf raadinta waxaan u arkaa ciyi waa ka baryey.
Waxaan u arkaa maanta aqoonsi inta cirku inoo jira berri allay ku taalla. Sababtu waxa weeye aqoonsigu waa gudaha, dibadda maaha. Reer reer u dhaaranaya iyo aqoonsi dibadda ka raadinaya mush macquul. Gudaha laga raadiyo aqoonsi, dibadda waxa ma yaalliin.
Wallaahi waxaan u malaynayaa hal bacaad lagu lisay inay tahay. Wax ictiraafoo waddankan ka dhacay ma jiro, kana socda ma jiro. Haddii la si cadaalada loo soo oran waayo oo nin waliba la siin waayo waxa lahaa, wax soconayaa ma jirto. Wax ictiraaf la idhaahayna ma jirto.
Ilaa Somaliland cadaaladdeeda la helo, sugo oo la helo, oo qof waliba xaqa uu leeyahay, xuquuqda uu leeyahay la helo, waa wax inaga dheer ixtiraafka.
Axmed Deriya Ciltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.